Wafdi ka socda booliiska caalamiga Interpol ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Wafdi heer caalami ah oo ka socday booliska adduunka ee Interpol ayaa maanta la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyaha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiintii ka socday Interpol, waxa uuna booqday wafdigan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasi oo Interpolna ay ku leeyahay xafiis u gaara. Kulanka ayaa lagu gorfeeyay howlaha iyo iskaashiga booliiska Soomaaliya ee Interpol. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo bahwadaag la ah ciidanka booliiska ayaa iyaguna qeyb ka ahaa kulanka, waxaana ka qeyb galay agaasimaha guud ee hay-adda, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Koofi. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli wadankeenu u diyaar garoobayo doorasho, taasi oo door weyn ku leeyahay booliiska Soomaaliya sugidda amniga goobaha doorashadu ay ka dhacayso. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.